Dibadbaxani looga soo horjeeday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen dibadbaxa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dibadbaxayaasha ayaa waxay iskugu soo aruureen fagaaraha weyn ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay cabireen shucuurta iyo ujeedka dibadbaxa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horay way ugu guuldaraysatay hagardaawadii iyo khiyaanooyinkii iyo waxyaalihii u adeegsadeen. Ayaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay. Dadka gobollada dhexe dad tashado weeye.
Waxa weeye gobollada dhexe laba qof keliya xaqeeda iskama leh, waxaa iskale hadda midkii maalin soo mara oo xaqa u taagan. Waxa weeye laba qof ayaana gadatay oo na iibsatay, mana na iibsan karaan, mana ogolaan doono.
Dibadbaxani ayaa ku soo aadaya xilli dalka isbeddel siyaasadeed uu kusoo wajahan yahay. Bashiir Cabdixiire, Horn Cable TV, magaalada Cadaado.